Baan hadima beerin hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale. Herkiyo nabadaynu joogno, la'aantood, la'aantood, la'aantood lama he.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha, qadarinta, xushmada mudan, meel kastoo joogtaan iyo howl kastood haysaan, waxaan idin leenahay kusoo dhowaada barnaamijkii Codka Haweenka oo aanu xafiiskayga ku booqanay Ubax Yuusuf oo iyadu ah mulkiilaha iskuulka barashada baabuurta ee Caalami Najax. Ubax, kusoo dhowow marka hore.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Waan dhowahay Muna, waad mahadsan tahay.
Ubax, waxaad warbixin naga siisaa dugsigan wakhtigii aad furtay, nacam, aad aasaastay baan uga jeedaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dugsigan waxaan furnay taariikhdu markay ahayd 2001-dii, ilaa haddana wuxuu furan yahay 16 sannadood oo dhammaaday. De iskuulku waad la socotaa maan u malaynayaa warbixintiisa iyo meelaha badan uu ka shaqeeyo.
Ubaxay, wakhtigaasi 2001-dii waa muddo fog. Maxaa kugu kalifay inaad furto dugsigan?
2001-dii waa runtaa, waa muddo fog, laakiin waxay ahayd wakhtigii aynu ugu baahida badnayn. Waxaana nagu kalifay markii aad aragtay in aan aragnay in loo baahan yahay oo dadku u baahan yahay oo dalku u baahan yahay aqoontaa iyada ah, inaanu dabeeto hawsha iyadaa galno. Waananu ku guulaysanay, alxamdulilah, meel fiicanna way maraysaa.
Wakhtigaasi ma hal xafiis baad ka furtay markaa?
Haa, markii hore waxaan ku bilownay hal xafiis, waxaan ku bilownay hal gaadhi. Dadku wuu iska yaraa. Waxay ahayd runtii cilmi qarsoonoo dadka iyo dalkuba aada ugu baahnaayeen. Runtii iminka waad dareemi kartaa, 99% dee qofna hawshiisa ma qabsan karo isagoo aan khibraddaa lahayn darawalnimada. Wakhtigaasina baabuurtu ha yaraadaan, laakiin sidanunbay ahayd. Marka waxaan ku bilownay hal xafiis iyo hal gaadhi. Maasha Allah, maantana kolley meel fog baanu maraynaayo. Dee dad waxaan odhan karaaba dadka maanta waddanka gudihiisa baabuurta wata inaanu 99% ama 98% annagoo aanu soo saarnay Caalami Najax ahaan, rag iyo dumarba.
Hadda imise xafiis weyn? Mar haddii aad hal gaari iyo hal xafiisaad ku bilowdeen, hadda baabuurtaada iyo xafiisyadu inteebay yihiin baad malanaysaa?
Waxaanu door bidnay, markii hore hal xafiis baanu ahayn, afarta daamood ee magaaladuna kaasay isugu iman jireen, because dadkaa yaraa, lamana fahansanayn xirfadanna, lama fahansanayn oo dadku siduu maanta u fahansanya umay fahansanayn. Marka step by step baanu u soconay, tallaabo tallaabaanu qaadnay, marba daan baanu xafiis yaro geynay. Iminka afarta daamood ee magaalada waxaanu samaynay inaanu sidii ay xaafad waliba halka u dhow ay ka heli lahayd adeegeeda aan ugu samayno. Xaafad walba oo magaalada Hargeysa ka midana waxaanu u samaynay xafiis ku yaalla dhexdeeda si halkaa adeegeeda loogu qabto oo aanay dhibaato iyo basas badan ay soo raacaan iyo howlo badan ama habsan badan aanay ku qaadanin. Marka hadda xafiiskan aynu fadhinaa waa xafiiskii shanaad, waa branch 5kii. Wuxuu ka furan yahay wadada 150-ka. Afarta daamood ee magaalada ee kalena xaafad walba xafiis bay leedahay.
Baabuurta laftarkooga markaa hadda waa imise? Hal gaadhi wakhtigaasi waad sheegtay hal xafiis inuu ahaa, maasha Allah. Iminkana waxaa tidhi daan walba uu ka furan yahay afarta daamood xafiisyadu. Baabuurtaadu waa imise tiradooda iyaga laftarkooga?
Horta xafiis wal oo furanba wuxuu u baahan yahay in uu hortaagnaado gaadhigii u shaqayn lahaa. Marka xafiis walba gaadhigiisii u shaqayn lahaa oo ah gaadhi automatic iyo gaadhi manual ah. Automatic-ga laftiisa inkastoo aan dadku aada ugu badnayn oo dee dadku waddankeena horta automatic uu ku badan yahay, laakiin xafiis walba waa in laga helo hortiisa inuu taagnaado gaadhiga automatic ahaa iyo gaadhigii manualka ahaa. Mararka qaar ay ardaydu intaa ka bataanna waa in la helo baabuur saayida weliba oo iyaga dheeraada.
Ubaxay, wax caqabadoo kaaga hor yimid wakhtigaasi aad sheegtay waa muddo fog haddana dhow marka si loo eego, wax caqabadood kala kulantay ma jirtay markii aad howlahaasi aad bilaabaysay?
Dee horta waxaan ku odhan karaa hawl kasta oo la qabanaya dhibaatadeedana way wadataa. Hawl adduunka la qabto oo aan caqabad lahaynina dee ma jirtaan odhan karaa, ama way yar tahay baabaan odhan karaa. Caqabadu hawl walibana waxay u baahan tahay in loo dhabar adaygo oo caqabadaheeda loo samro oo dabeetana hawsha dee laga gungaadho. Caqabad badani way jirtay. Waxaa jirtay wakhtiga way yaraayeen dumar baabuurta ka haystaa, waa lala yaabi jiray dumarka baabuurta wata. Mararka qaar dee inamadeenna Allaha daayee aanu khaatiyaanba ka taagnayno odhan jiray, "Waar waa naag naag baraysa, taayir baa wareegaya," oo aan runtii waxba u ogolayn dumarka, inkastoo iminka dee iyagiiba ka badiyeen oo ay dumarku kaba badiyeen. Marka mar walba waxaa jirtay in dariiqaa wax laysaga soo tuuro, hadallada laysaga soo tuuro oo dumarka aan waxba loo yaro ogolaynoo waa naag naag baraysa la yidhaahdo oo maadaa wada la yidhaa, Allaa wada, dee Allaa wada, annana waan wadnaayo Allaa nala wadaa. Marka caqabadi ma yarayn, Munay, laakiin maasha Allah waanu ka baxnay waananu ku guulaysanay.
Taayir baa wareegay markaa ma dumarkay uga jeedaan?
Kolley ujeedadeedu waxa weeyaanuun waa dee argagixisa unoo taayir baa wareegaya marka la yidhaa, waxaa laga yaabaa qof dumar ahoo bahalkii ku cusub oo gaari baranaysa, talow taayirkaa wareegaya la sheegaya waa maxay inay tidhaahdo oo dee ay maaragtay wax kale u qaadatay ka naxdo. Marka waa argagixisa ahaanuun, taayir baa wareegaya waxa weeyaanuun waa argagixisa una, waa dee dumar waxa la diidan yahay un hawshaa dumarku wadaan.
Ubaxay, maxaa la yidhahdaa, waxaa jirta arday badan oo kolley ka soo baxday dugsigaagan. Ardaydaasi tiradooda ma noo sheegi kartaa?
Arday badan baa jirta oo ka soo baxday dugsiga. Tiradooda sanadkan iminka aynu dhammaaday ee 2016-ka dhowr iyo toban, 14,883 kun oo arday ayay marayaan. Ardaydaasoo weliba dalka iyo dibaddaba labadaba leh. Ha.
Ardayda aad bartaan markaa dal iyo dibad bay leeyihin miyaa?
Haa, ardaydan barnaa dalka iyo dibaddaba way leeyihiin.
Waxaa jirta arday ka baxda dugsigan, iyaga laftarkooga wax caqabada ma niiga dhex ma jirta iyaga qaar ka mid ah oo inta ay bartaan haddana inta ka baxaan meeshiinan oy baabuur intay kaxeeyaan ay shilal galaan oo liisankii aad siisaan?
Horta alxamdulilah, waxaa wax Ilaahay lagu mahadiye ah 16-kaa sannadood iskuulka furnaa. Alxamdulilah, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo. Ilaahay baana ilaaliyey, Ilaahay mahadi ha ka gaadhee. Maanu arag weli arday iskuulkayga ka baxay oo shil gala, maanu arag arday macallin wado oo shil gala, maanu arag wax dhibaato ah. Ilaahay isagaa mahadaale, alxamdulilah, Ilaahay baan u mahad celinayaa. Weli Ilaahay maanaan nalama kulminin wax dhibaato ah.
Intii ay ardaydaasi dhiganayeen wax dhibaataa kalma?
Ilaahay isagaana ilaaliyey, wax dhibaataa kalamaanaan kulmin, isagaana mahadaale. Ardaydayadu waa ardayda ugu xariifsan, waa ardayda magaalada dhex marta, waa dumarka aad aragtay ee magaalada dhex socda. Arday aan Caalami Najax ka soo bixin wuu yaryahay ama maba jiraan ku odhan karaa mararka qaar.
Ma jeclaan lahayd in ay dadku ka bartaan Caalami Najax dugsi ahaan dhinaca baabuurta?
Qofku ama Caalami Najaxa ka barto ama dugsi kale oo jiro magaalada ku yaallaba ha ka barto, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan oon jecelahay inuu qofku sharciga saxda ah maro, uu barto sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka, oo uu dariiq saxa maro, uu isagu wax barto, uu ka hortago, maadaama uu qofku waxaan uu kaxaynaya ay tahay bir, birtuna ay dhibaato badantoy tahay naf iyo maal, maantana ay tahay dhibaatooyinka ama dhimashada ugu badan ee waddankeena ka dhaca inay tahay shilalka baabuurta. Marka qofku ama Caalami Najaxa ka baxo ama iskuul kaleba ha ka baxo, laakiin way wanaagsan tahay inuu barto sharciga gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka.
Ubaxay, waxaa jirta dugsigaagu in aad adigu dumarka barto ee dhinaca baabuurta.
Oo dumar ahaan aad u barto kale dumarka, dugsiyada kale sida dugsigaagan oo kale ma u leeyihiin in ay dumarku dumarka baraan?
Maya, uma malaynayo, waayo anigu waan la bilaabay 2001-dii, ilaa hadda waan wadaa shaqada iyada ah, kamana daalin, kamanaan caajisin. Una malayn maayo dee wax dumaroo iga horeeyeyna inaanay jirin, wax iga dambeeyeyna inaanay jirin, ee aan aniguna imika weli baro dumarka.
Waxaad iyada warbixin naga yar siin doontaa barnaamij birdhaweytoole aad samaysay oo la yidhaahdo Hooyanimo Caqabad Ma Leh.
Barnaamijkaasi wuxuu ahaa barnaamij ay soo abaabulaan dhallinyar la yidhaahdo Geediga Guusha. Barnaamijkaas waxaan kaga qayb galay ciwaankaa ahaa Hooyanimo Caqabad Maaha, taasoo ujeeddadiisu ay ahayd uun inaan u sheegayay hooyooyinka inay wax kasta baran karaan, oy wax kasta qabsan karaan, oy baabuurta kaxayn karaan, tiknolojiyada ka qaybgeli karaan, ee aqoontooda kor u qaadi karaan. Aanay hooyo haddii ay noqoto gabadhu aanay wax alliyaa wax caqabada ama wax ishortaagaya aanay jiri karin, iyadoo ubadkeedii, awlaadeedii, reerkeedii haysatay waxna baran kartaa, shaqaysana kartaa. Marka waxay ahayd ciwaanka aan kaga qayb qaata ahaa barnaamijka Hooyanimo Caqabada Maaha. Marka waxaan dee u sheegayo inaanay wax caqabadaho hooyanimadu ay hor joogsatay aanay jirin.
Ubaxay, waxbarasho ahaan halkeebaad ku dhammaysay?
Waxbarasho weli imika waan daba socdaa, weli imikada aan kula hadlay aanan ka hadhinba. Markii hore waxaan dhammaystay dugsigii sare oo secondarygii baan dhammaystay dalka intii aan laga qaxin 88-kii. Markii dambe ee aan dhammaystay dugsigii sare, secondarygii ka baxay Faarax Oomaar, dee waxaan galay iskuul kalaan galayoo dee awlaadaaba iskuula iyaguna oo ah in iyagaba ah iskuul dambe. Kadib markii iminka caruurtii iska kacday ee iska dhammaysteen waxbarasho, ay iyadii koreen, waxaan bilaabay inaan waxbarashadaydii dib ugu soo noqdo. Hadda waxaan qaatay 2016-kii, waxaan qaatay degree business management ah. Marka weli iminkana waan daba socdaa. Waxaan doonaya weliba inaan heer master, PhD inaan sii wadaan aada ugu rajo weynahay haddii Ilaahay igu simo.
Waqtigii aad shaqadan bilowday waxaa laga yaabaa in awlaadu yaryarayd. Seed iskugu waday shaqada iyo awlaadda?
Ciwaankiibaa kaaga turjumaya ahayd Hooyanimo Caqabad Maaha. Wixii aad ku tala gashay inaad qabato, haddii aad caafimaad qabto waad qaban kartaa. Time table baan lahaa dee, caruurtuna time table bay lahayd, shaqadayduna time table bay lahayd. Weliba ka hor baan shaqayn jiran macaalimad ahaa in badan oo aan ka shaqayn jiray dugsiyada dowladda.
Intii aanad awlaad aanad dhalin?
Maya, intii dee iyaguna jireen iskuulkan Caalami Najaxna aanan furin, waxaan ka shaqayn jiray iskuullada dowladda, macaalimad baan ahaa. Markaa dee naftaadu time table haddii aad u samayso, hooyanimo caqabad maaha.
Maasha Allah. Ubaxay, waxaan u yaro baahannahay inaad in yar yaro kacdo ood bal calaamadahaasi nooga waranto. Intaanad bal calaamadaha ka warramin, calaamadahan aad dhigtoed ardayda u dhigayso laftarkooga.
Horta dalka gudihiisa marka aad wax ka barayso, waxa wanaagsan wax waloo aad qabsanayso inaad adduunka la jaan qaado ood la socoto adduunka. Calaamado gaar ah oo international science, calaamaduhu horta ma aha calaamado gaaroo ma laha dal walba calaamado gaar ah. Sharciga gaadiidku waxa weeyaan international science, waxa weeyaan adduunka oo dhan ayaa lagu bartaa sharciga gaadiidku, waana mid uuna, laba maaha. Marka calaamadaha aanu dhignaa waxa weeyaan calaamadaha caalamka lagu barto, adduunka lagu barto, waayo dee waddankeenu calaamado gaara ma laha oo ka gooniya. Marka sharcigii gaadiidka, calaamadihii wadooyinkuna waa international oo waxa weeyaan wax adduunka oo dhan lagu barto. Kuwaanu barno si ay xataa dadka halkan dee jooga qof waliba uu bixi karaa, qof waliba halkii uu tago si uu la jaan qaadi karo oo dee calaamadihii ay u hagi karaan.
Haddaba bal calaamadahaasi haddii aan is odhan lahaa anigu bal aan meelaha ku arki lahaay oo kale kaba soo qaad, waxaa u baahanay bal calaamadda iga soo horbaxda bal inaan idhahdo taasi saasay kale iyo taasi halkaasi hagaysa. Marka inaad inoo yar kacdood noo yar sharaxdaan ka jeclaan.
Waan kuu sharxayaa, waxaanan weliba kugu soo dhawaynayaa inaad iskuulka timaadoon adigana ku baro. Inta aan aqoonna waxaan ku dhiirigelinayaa inay calaamadaha ka horreysiyaan, xataa drivingka inay ka horreeyaan calaamaduhu, waayo qofku haddii aanu calaamadaha aqoon oona sharciga gaadiidka baranin, darawalnimadiisii wax badan baa ka dhiman. Marka waxa weeyaan furihii drivingka ama furihii darawalnimadu waxa weeyaan calaamadaha.
Saan jirta raggu inta badan malaa iskuullada kuma badno, maxaa kooskareeya baan ismalaynaysaa?
Wallaahi Way jireen inaanay markii hore ku badnayn, laakiin iminka iyaga laftooda caqabado badan baa ka hor yimid.
Wadan baad arkaysaa baabuurta.
Kii shaqo taga ee shaqo sharciya mara waxaa lagu xidhay calaamadihii wadooyinka lagu xidhay. Marka iyaga laftooda iminka way soo noqdeenoo calaamadaha way bartaan, markii horena way ku boodi jireen.
Oo su-aalihii la isweydiin jiray, waayo hablaha ku badan iskuulkii, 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 nin walba isagoo wadaad arkaysaa Markaa su-aalahaasoo dhan baa la isweydiiyey, maasha Allah.
Imikana way raggaa kaga badanoo calaamadaha barta.
Bes iyo iminkaad noo sharaxi doontaa. Ubaxay, maasha Allah, calaamado badan baan aad u arkayaa. Bal calaamadahaasi bal nooga yar dhex sharax.
Kolley halkan waxa weeyaan waxaad ku arkaysaa calaamado badan. Calaamadahan aad arkaysaa waxa weeyaan sharciga gaadiidka iyo nabadgelyada wadooyinka. Calaamadahani sidaan kuu sheegaya waxa weeyaan furihii drivingka weeyaan, waxa weeyaan calaamadaha qaybahoodii weeyaan. Insha Allah sidaan kuu sheegay waan kugu soo dhaweynayaa inaad calaamadaha adigoo dhuuxay oo baratay adna gaadhigaaga kaxaysan doonto. Waxa weeyaan haddaan qaybtaas sare oo kale kuu sheego, waxaa la yidhahdaa calaamadaha triangle-ka ah ama saddex geesta ah waa calaamadaha digniinta ah, waa calaamadaha wax kaaga diga. Qaybtan oo kale haddii aad aragto, waxaa la yidhahdaa calaamadaha mamnuuca ah, waa calaamadaha wax kaa mamnuuca iyaguna oo meeshaad ku aragto waa calaamadaha mamnuuca ee aan la ogolayn inaad marto halkay ku yaalaan. Qaybtaasoo kale afargeesta ah information baa la yidhaahdaa. Waxyaabo badan baad arkaysaa, mid walba waxa aad arkaysa gudaheeda ku jira ayay information kaa siinaysaa. Marka insha Allah waxaan aad ugu rajo weynahay inaynu gaari doonno heerkaa. Imikadana aanay waxba inaga dhinayn haddii aynu xoogga saarno inaynu sharciga tooska saxda ah raacno.
Waxaan arkayaa xaggaa sare oo gaari gabadh ka shaqaynayso. Ma ilaa barashadii baabuurka ka shaqayntiisii baa ku jirta?
Marka aad waxa weeyaan qaybahaanu barnaa waxa weeyaan saddex qaybood. Saddexda qaybood oo aanu barna, qaybta ugu horeysa waxa weeye sharciga gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka. Qaybta labaad ee aanu barnaana waxa weeyaan qaybta drivingka ee steerinka. Qaybta saddexaad ee aanu barnana waxaa la yidhaahdaa mechanical, oo waxaanu tusnaa mechanical yaroo easy oo qofku gaadhigiisu uu u xaniban yahay uu isagu qabsan karo, ka adkaan karo, sida habluhu inay taayirada furtaan, sidaad halkaa ku arkaysoo kale, inay inantu taayirka furato oo dee ay ka maaranto hebelow inta tirahdun ay daydaydo. Waxaanu barnaa qaybo yararoo dabka oo kale ah, oo inanta haddii dabka oo kale, bayteriga oo kale, haddii muxuu ahaa ay u baahato fuyuusyada oo kale, haddii ay u baahato hoolasha baabuurka oo kale, waxyaabaha yararoo kale inay qofka dumari daboolan karto, saliidaha oo kale inay barato, saacadaha oo kale inay barato, saacadda gaadhigeeda, xaraaradda kuleelka gaadhigeeda, in biyo u baahan yahay, inuu saliid u baahan yahay, inuu bansiin u baahan yahay. Marka waxyaabaha yararee fudud ee aanu barno ayay ka mid tahay ee ugu horeysaa inay taayirka furato oy dallacato ay ka furi karto kala tuso. Waanaad arkaysaa hablihii Caalami Najax ka soo baxay inay taayirada furayaan.
Waaw, waa loo baahan yahay. Maxaa aad dadka ku daawanaya habeenka caawa ah aad dhiirigelin u soo jeedin lahayd?
Waxaan dhiirigelin u soo jeedin lahaa, number one, inuu qofku iskuul soo maro oo uu barto sharciga gaadiidka iyo calaamadaha wadooyinka si uu u ilaaliyo nabadgelyada isaga naftiisa iyo inta qofee saaran gaadhigiisu mas-uulka ka yahay iyo gaadhigiisa laftiisa oo weliba ah hantida qofku wato. Waa muhiim inuu qofku aqoonteeda lahaado. Ta labaad, maadaama waddankeenu uu yahay waddan yaroo soo koraya, inaynu sharcigeenna adkaysano oo liisamadan maanta ay dhibaatada weyn ku qabaan ee meel walba la joojinayo. Soomaalida waxay tidhahdaa waxaanad hurayn horaa loo yeelaa. Liisankii waa sharcigeenni weeyaan. Ninkan askariga taraafiga waddada iskaga hor imanaysaan wuxuu ku weydiinayaa waa sharci. Waxaad dadku isku qabsanaysaan ee aad iskaga hor imanaysaan waa sharci. Marka sharciga inaad u hoggaansanaato ood liisankaaga qaadato adigoo weliba aqoontiisa leh ayaan ku wacyigelinayaa, aan u sheegayaa dadkeena.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Ubax. Daawadayaal, intaasina waxaanu kusoo gebagabaynaynaa barnaamijkii Codka Haweenka. Waa soo saaristii Mune Ibraahim Dhakhtar, dhinaca kamarada waa Maxamed Saleebaan Gaabane, dhinaca habayntana waa Ugaas Maxamed Majabar. Waxaan idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haweenbaa hooda sheegta, haweenbaa samo u xiisha, haweenbaa qaran hagaagta, haween baan hadima beerin, hogyo booran la eedo. Halbowlaa horumarkeenu iyaga weeyaan hubaale, herkii nabadaynu joogno la'aantood, la'aantood, la'aantood lama.